Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka USC, General Maxamed Faarax Caydiid, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Cali Mahdi, uu soo abaabulay oo uu ka dambeeyey rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhaca, si markaasi looga takhaluso General Caydiid. Inkasta oo dagaalkan ugu dambeeyey uu ku dhammaaday xabajoojintii la gaaray habeenkii Salaasadii, Genaraal Caydiid haddana waxa uu ku celiyey dalabka uu dalbanayo in madaxweynaha ku-meel gaarkaahi uu jagada iska casilo. Waraysi afka Ingiriisiga ah oo lala soo yeeshay generaalka ayaa waxaa dhagaysatay gabadha la yidhahda Heba Saalax. Ka gadaalna waxaa inooga diyaarisay warbixintan.
Genaraal Caydiid waxa uu sheegay in dagaaladan ugu dambeeyey ay bilaabmeen bishan 5-teedii, kadib markii ay xarunta ururka USC soo weerareen ciidamo raacsan Cali Mahdi oo isticmaalaya hub fudud iyo qoryaha artilarigaba. Waxa uu sheegay in weerarkaasi looga gol lahaa in isaga lagu dilo iyo in lagu joojiyo in ururka USC uu u shaqeeyo danaha dalka.
Cali Mahdi
Was not very happy about the election, my election as a chairman of USC, and he was not willing to cooperate with me. So the
Cali Mahdi kuma faraxsanayn markii la ii doortay guddoomiyaha USC da, mana doonayn in uu ila shaqeeyo. Ujeeddada dagaalku waxay ahayd inuu ikhaarijiyo iyo inuu baaba'sho xarunta USC da, mana oggola in USC du u shaqayso danaha dalka.
Genaraal Caydiid waxa uu ku celiyey baaqiisii uu ku dalbanayay inuu iscasilo Master Mahdi. Waxaanu sheegay Genaraal Caydiid in ay taasi khasab noqotay, sababtoo ah Cali Mahdi oo aan awood u lahayn inuu ammaanka ku soo celiyo caasimadda, iyo iyadoo sababta kalena tahay isagoo aan si dimuqraadiyada loo dooranin.
I believe he have to resign. I'm insisting because we have to save our country.
Waxaan aqoonsanahay inuu iscasilo. Waan ku adkaysanayaa, waayo ujeeddadii ahayd in aanu dalka xoraynay ma ahayn in qof sida Siyaad Barre oo kale ah uu wuxuu doono sameeyo. Waa inuu ilaaliyo waxa ay dadka intiisa badni doonayaan. Waxaa la ii doortay si dimuqraadi ah dhowaan in aan noqdo guddoomiyaha USC da. Cali Mahdi ma dooran dadku, waxaa lagu magacaabay oo qura Jabuuti, waayo waa inay u doortaan dadku si dimuqraadi ah, ee ma aha inuu awoodda ama xukunka meel kale oo sharci darro ah kaga yimaado.
Inkastoo uu aqbalay xabad joojinta, haddana Jenaraal Caydiid waxa uu arrinta u arkaa inaan weli la xalilin. Waxaanu caddeeyey inaanu ku qanci doonin wax ka yar iscasilaadda Cali Mahdi.
Now I have asked the ceasefire in order to avoid.